Ja.
Du holt sauber.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaad channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Haddii aan ugu cusub tihiin, please please qalbi subscribe ka noogu saara hadda hor nool joogta. Mahadsantii asxaabteyda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guriga, gurigiina waaye. Qalbi furnaan, maskax furnaan, niyad furnaan kusoo dhawaada idin leeyahay. Marka kuugu horeysa uu yahay video kusoo gaara, please please si qalbiyana subscribe kana dhacdhac noogu sii like, sidoo kale insha Allah comment ra'yiin kasoo dhiibta, share-tan waa xagiina. Waayo waxaa saaranaya wadadii 100,000 hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan ku dhahay alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Subax qurux badan oo cajaa'ib ah Ilaahay waagu nagu bariisiiyey. Ilaahay asiga mahad u sugnaatay. Markasto any kasto yaa markasto everything say alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Waa soo wada kacnay, Ilaahay anagoo waxaan ku dhahay caafimaad qabno nagu soo wada kiciyey dhammaanteena. Kuwii hadda jajafay waa ujeediin oo u diyaarina rawasaa u diyaariyay naagtiina kaca ka kari la-ah yaa kac waa ka sariirta isku dhijirada ka wax kuu shalleey waaba orada isku jabsata soo jiid timaa ka shalleey. Waxaa ku dhahay maanta armaajadii waxaa rabnaa inaan ranji marano, ranji marino. Sangaa iga xira, raali ahaada, ma garateen? Sangaa xilliga laga guuri doono Ilaaha og, ma garateen? Waatana naagtii madax usoo nadiifiyey, madax u shalleeyay, dharkii ka bedelay, hagaajiyey. Waxaa ku dhahay waxaa rabaa kindergartenka inaan ku tuuro labadoodaba yaa anigana suuqeyga iska galo. Shalay Action wax kasoo gaday, isagoo waxa weye anfici waayeen dina. Waxaa rabaa dan dib inaan u celiyo, ma kasteen? Soo marka waxaa isdhahay asxaabtaadana waxaan ku dhahay rooti yar ugu tuur, maadaama shal wax aada u gelin iska caajisneed, bal maanta wax la-aan ha dhigina isdhaha, ma garateen? Dhac ugu sii wixii kaa hor imaado. Ninka markaan dharka ka bedelay waxaa dhahay maqashna geey afkaa ka caday hooya ujeediin meeshaan. Waxaa dhahay ilkaa sii fiican iskaga caday, ilkaha bariiska u cadaya taaganana. Kadibna naagtiyaa soo qabtay iyadan. Waxaa dhahay ama afka kala fur, afkiyaa la qabsado, kala furaa dhahay ilkaha kaa cadeeye. Iyadan ilkiyaa ka cadaynayaa ujeediin. Waa diyaariyey. Qabow xunaa jira oo gacmaha goynaya, ma garateen? Waa kana meesha la isriiriixoya, la istutuuroya, rada tutuuro. Waxaa ku dhahay shaqadeeda waa, ma garateen? Iyadaa laga soo gaaray. Dan waxaa ku dhahay u diyaariyey. Intaan is diyaariyey waqti way qaadatay adis 2 saac iyo 20 gurigaa ka degnay, 2 saac iyo 30 kindergartenkeena joognaa. Roobaa da-ay, dabeelaa jirtay, adduunka saas u kala haaday, u kala buubay. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Kindergartenka waxaan ku dhahay usii gurguuranoonaa guys, waayo dabeel waxaa ma la dhihi kara, bismillah, dabeel waxaa socota gacmaha go-eys, magata. Kadib kindergartenkiyaa soo galnay. Renda waxaa rabaa kabaha iyo jaakadaha inaa ka siibo. Jaakada boorsada keenaa dhahay, gacanta war gacanta iga leexiyaa dhahay, keen. Xoogaadi koley kaga siibay, qolkeeda iska gashay iyadoo baayo faraxsan dheheyso. Kadibna ninkiyaa meeshaan keenay. Waxaan dhahay adigana jaakada iska siib. Kasta yara hadda dabeesha dhici, suwaalka u wasaqeey, fiir dhulka kusoo dhaca, suwaalka gees dhan oo ka qoyaa ku dhahay. Waxaa rabaa wadan kartaa ku dhahay ilmaha markaa geeyay. Anigaa meesha baska usii ordoy, haddana roobaaba kala joogsi lahayn iyo dabeel oo kala joogsi lahayn aa socdo, qabowga socdo, faraha gafgaf ku dhahay, ma garateen guys? Bismillah, waxaan qabow ma la dhihi karo, laa xawla walaa quwata illaa billah. Meesha baska usii cararooya. Waxaa rabaa alaabtan inaa Action kuu celiyo aniga iyo waxaan ku dhahay dagaalka adduunka. Saas waa mogtahay, waxay ku dhahayaan tawshan, tawshankiina waa ku silcinayaan. Daahyo khafiifa kasoo gata, waa ka bedela, daahana rabaa qolka jiifkana ku xirta, isku soo dagaaleyno kana. Hadda waxay ii bedeleen, lacag kuma celiyaan, laakiin markii dambe lacag ay caadi ii celiyaan. Haafna waxay dhaheen maadaama laba mar aan kala bixiyey, soo marka marna kaaraa ku bixiyey, marna cash ahaana u bixiyey. Soo marka hadda laakiin waxayga kala soo dhamaanay. Dan waxaa kula baskeygaa soo raacay, waa kana ilmaheygaa soo doontay. Rayla meeshay caaneed iskaga dhex awowsa, waa kan labadiyaa soo waday. Ya alis bursana ujeediin maaha, gurigeena agtiisaa joognaa, saasaa laisku riixaa lamiga saas. Ilaahay ha amaansada kuwaan. Kadib gurigaa imaanay ama masugta mehirlaa ah intuu kariim jiifay waxaas dhaa ranjiga mariyaa isla albaabka almaaja albaabka iska armaajada anoo xoqonaa ranjiga mariyay, wixina way halaabeen. Dan kariima kadib wuxuu dib haddana inuu xoqo. Aniga meeshaan fadhi ujeeday, randan meeshaan ay joogtaa, soo degaa ka kari lahaa, ma garatay? Kaaltimaa iskugu geeya, soo deg, waa ka kari lahaa. Weydiidada ilaana waxay tiri iga qalay meelahaanaa tirtiraayo, anaa tirtirinaya kaal armaajadii. Hadda kariim oo rinjiga ku bilaabay, rinjiga xalay lagu bilaabo saakiya la dhameeyo, ma garata? Wuu qalalaa, dan waa la marinaa, wuu qalalaa, dan waa la marinaa, wuu qalalaa, dan waa la marinaa. Soo waqti dheer aan ugu qaadatay inaa cadaan ka dhigna, ma garteen guys? Waqti dheer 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 qaadatay. Waa markii saddexaad kalarka la marinaayo, waa markii afraad kalarka la marinaayo.
Qaybta aniga aamari Kariim wuu fiiq, mindiyo iyo qaando ku fiiq, ma garateen? Yaa wuxuu dhahay waxaa adiga toosis weligay ma u arkin. Markii shanaad haddana la marinaa waay rinjiga hadduu soo roronoodada ujeedin waayo armaajada waxa oo saliid saliid camal ah. Soo marka ciyow kalarka ma qabsanayso, ma garata? Markii lixaad waa haddana adigu dhawaad 12 mar camal waa la mariyey, ma garateen guys? Gasiic dhan asaa lagu dhameeyey armaajada. Intuu ka qalana ninkana naagtii dhib weya, ma garata? War gabadhan ka leexo, war gabadhan ka leexo, ka kari waaye oohin cunugta saasoo u dhibaa. Kadib waxaa ku dhahay baxaa ku dhaha walaalow armaajada rinjigaaga marse gabadheeda ii dhaaf. Iyadana waxay rabtaa aabaheeda saas inuu dhibarta se udayo saday. Waaw, waxaan ku dhaha waa la faraxsan yahay saas waa la qoslooyaaba. Anaa waxaa taagana gabadhan ka leexaa dhaa walaalo gacmaha rinjiga lanaga fogey, rinjiga hanagu haleyne. Yaa warkaa maqla. Kadib waxaa ku leeyahay meesha xafaayad ka bedelay, dharka ka bedel rabaa, dalqi nafta noogu qaada, ma garateen? Kadib waa kana inaa seexiya isku dayoya, sariirteeda kululooya ayaa seexinaysaa oo meeshaan daldalan ku heesaa ii sheeko. Seexaa dhaa walaalay howsha adduunka ii taalay adoo ad uultaba hurdaa soo qabatay. Yaa meeshaan waxay rabtaa lac inay dhahdo. Meeshaana caano kuleel aabeeda u keenay, caanihii yaa siinoya. Waxaa rabaa inay seexato. Waxaa qaba kara aa qabto, ma fahamta? Waxaa ka gaarsii kara aa ka gaarsiiyo. Adduunka sariirtaan u necebtaa Reylo, laakiin way la qabsanaysaa waayo ayaamahan dhan bageyga seexa jirta maho. Hadda waxaa ku dhahay ugu dambeyn digay dhahdas guys, waa ujeediin way seexatay. Ugu dambeyn armaajadiisa kusoo baxda idiin tusina. Waa kaas armaajada sidaas kusoo baxda guys, warkii isiiya say noqotay hee. Kadib aniga oo weli ranjiya usii dhimayaa haad sugoynin. Kadib waxaa ku dhahay 5 saac bara markii aad Kariim shaqada duurow galayay, wuxuu dhahay ukun aa rabaa walaale, ukun maa rabtaa? Ku dhahay okay, ku dhahay armaajadaas ka shaqeeya, ku dhahay anigana jikadaana ka shaqeynaya. Dan waa jikadiyaa soo galay. Meeshaan waxaa rabaa Kariim inaa ukun uu buubsiiyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Aniga adduunka ukunaa loo jecel yahay iyo qubus. Yaa ukuntiis iyo qubustiis waxaa ku dhahay iska yaryareesaha tartiibkiis, maas la-aan ma garatan iyo muran la-aan. Dan waxaa ku dhahay meeshii aa tirtiray nadiifiyey, meeshaan saa geedka ugu xoqaya wayba iga halaawda guys, ujeedinka garaafadaas yeelatay, laakiin dhib ma leh, iska caado. Muhiimad waxaan ku dhahay meel cunto lagu kariyo waa, ma garateen? Dan waxaa ku dhahay waa kaas dabkiyaa soo shiday, digsigana aniga loof ku noqdaba yaa kalbaxnaas dhan kutaabkaa sheegi waa, ma garateen? Dabkiyaa saaray, dabki intuu saaran yahay oo waxaan ku dhahay biyahan ka qalalayo oo ka gursanayo basalaas kasii jarjartay. Yaa waxaa la taagan yahay howsha labada gees laga kala qabto, meesha laga gaarayo ha laga qabto, yaa la sugin, yaa la fiirsanin, yacni yaa ka dhacda, ma garateen? Alxamdulilah adi kuley ugu dambeyn yaa waxaan ku dhahay armaajadiisa hadda qolkii kusoo baxda, ma garateen guys? Ee wax jaala iyo alaabta isma keenaynin, laakiin hadda jugjug ee isku noqdeen aan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Wixii dhan way is soo saareen, waa idin tusi doonaa. Yaa saliidii ayaa waxaan ku dhahay daawad kusoo wada markay soo qalashay, saliidii dabka kusoo shubay. Waxaan rabaa Kariin ukun yaro shakshuuka, ma garateen, inaan u buubsiyo stress la-aan, buuq la-aan. Yaa intuu armaajada iyo waxeeda kasii dhadhameynayo, waayo wax rinjiyees igu soo orod maha, waa aragteen mooho hool socota waaya kula hool socota. Kuna meeshan la shiilooya, ukunaha la shiilooya meeshan. Ukuntii waxaa ku dhahay saa ogtahin u shiilay, yaanyo ku yaraa kor ugu daray. Yaa afaaraha no stress no buuqa lahaa, ma garateen guys? Hal qaando maraq jubba ugu daray, hal mar waa ugu daray. Yaa tartiibkaada ukuntiisa u dalacoya meesha, ma garateen? Tuun yaraa ugu soo daray. Saas markay noqotana waxaa rabaa basbaas iiga buuxiyo dheh. Maxay ku taqaanihe basbaaska yaa la kufe, basbaaska hee aa la kufe, dilac bilaasha igu soo dhaca, garateen? Kadibna waxaan ku dhahay ukuna ugu ridayaa ukunta. Aniga shakshuukada ukunta waa garaacnaa iyo yaanyada isku qasanaa moo meeshaan ma la isku qasaayo. Yaa aniga ba asalee ka bartay saa muu kasi jira waa saas bes iyada intaa la isku qasin yacni ma la isku walaaqayo iyada dhan, afkiisa waa la daboolaa, ma garateen? Waa la huurinaa bis. Ukuntiina hadhow gooniya u karsamatay, yaanyadana gooniya u karsamatay, waa saasay isku noqotay. Soo marka iyaga ukunta saani u cunaan ma aqaani, anagana siyaa u cunaa, iyagana siyaa u cunaan. Wallahi billahi adduunka Ilaahay dad badan oo kala nooca wuu uumaa dhahe yaa. Soo marka ukunta saas waa guys. Mida kale qolka saasuu kusoo baxay, armaajada waa taas. Haye armaajo cadaan yaa ka garanaya? Wixii dhan waa is soo saareen, maasha Allah, xoogiisa Allah u barakeeyo. Gacmaha bas inaan ka bedelnaa noo dhiman, laakiin waqtigay qaadanaysaa inta la buufinayo gacmaha. Casna waxaa laba shay isku haysana, inaan madow ku buufinayo, inaan dahabi gacmahaas ku buufino, ama inaan qalinkiisa u dayno.
Soo marka waa arki doonaa wixii soo baxo. Qolka hadda saasoo kusoo baxay, weliba qolka waxaa u dhiman maalin walba kasaa laga hagaajin doonaa insha Allah biidni illaah. Yaa saasoo quruxdaas kusoo noqday. Dan waxaa kale meeshaan waxaa rabaa yariisay isoo booqatay, yaa ayaanta inta lugta isoo marisay. Meeshaan waxaa rabaa kakaawo kuleel inaa u sameeyo. Yariisa iska fahmi qofkee tahay, yaa ogtiin qofkee tahay, qofkan yariisayna ogtiin moo. Kakaabo yaroo khandiira u sameeyo because balaanka ka timid qabowga marka iskuulka baxday kasoo baxday isoo martay. Kheyr Allah siiyaa kule. Kadib waxaa rabaa meeshaan doolshi inaan buubsiiyo, ma garateen? Ukunta waa dhicirta ka gaarsiin rabaa, ma garateen? Adig koley 12aad 12keed la dhaceysa, laakiin waa ka gaarsiinaa, ma garateen? Laba qeybo ukuna aan doolshaa sameyn doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Intaas shay u baahan tahay, no stress, no buuq. Yaa dan ukuntii aa ku dhawaa kaa todoba xabo ukuna isticmaalaya because saddex xabo doolsha inaa ka sameeyaa rabaa ama laba xabo waxay noqota adig. Muhiimadda laba qeyb inuu u kala baxdo, ma garateen? 7 xabo ukuna, hal galaas oo weyn oo sokor ah. Intaana si fiican iskugu garaacaya, isdhexgelinaya. So marka si safta u noqoto doolsho duwan ma nila sheegaya, ma garateen? Qof walba wuu yaqaana. Aniga doolsho markaa baranaya taariikh badan doolshada iga raacda, ma garateen? Laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, hadda fudeeda ii tahay doolshada. Heer waxaa laga waa dubaa dhexda ceeriinay ka noqohe, waa dubaa way gubahe, waa sameeha way kuusanta, waa sameeha way cadiimeysanta. Laakiin hadda alxamdulilah doolsho bafaa la dhahaa. Aniga subag iyo saliida too kuma daro, ma garata? Hadaa maqasheen saan waaye, kuwaa lagu darin waaye subag iyo saliida, caano iyo sokor iyo bur bes iyo bakin iyo faniiladaada, waxaa intaas ku darsanaysaa. Laakiin iyadoo subag lagu darayana way jirtaa, saliid lagu daraayo. Ana waxaas culeyska ku dhac maba jecla, bafkaana ka jeclaa, ma garata? Doolasha hadaa guriga laga dubanay waa duwe jikadaa saaraya, markaa saas usoo sii jeesanaysa, aa soo jeesanaysa doolshada eber waaye. Kariim Ilaahay ha u barakay. Aad iyo aad uu doolshada u jecel yahay oo haddii doolsha tahay qadii quraac cashada u karsid afkiisa markaa saarayo. Doolshadaasoo maanta dhan waa shamsa ku qaadaa, ma garatay? Ramzaana waa ka daran yahay. Ani ilaa markaas waxaa ku dhareera macaa maba ihi, laakiin qaybta dhanaanka loof ku ahay. Ani beeba sheegaya foornadii doolshadii geliyay, cabaaraa sugay yaa oo meeshaa taagana inay igu maayo foornadaada xaba geliso ee gubanaysa isku midkii waa xabadanaa soo baxda. Hadda birta way cusub tahay, waa la tababaroyaa. Daraada beyniga kasoo gaday birteeda hore keelahay jirtaa, waayo waqti dheer qaadanaysaa oo kari waa raadina haddaan dhaho meelna kuma sheegayo dhaa, garatay? Ana waxaan bir la-aan ma aha kariye. Birtaana 7 euro iskaga soo qaatay, waxaa kasoo gatay beyniga daraad. Inta ila socoto waa ila socotaaba, laakiin waxay kaaga dalaaday doolshada si fiican ay igu soo saartay, laakiin hal qeyb ay iiga dhigtay, ma garateen? Waxaa ku dhawaa kaas geeskaas inay ku dhigtay, yacni yaa Allah ugu soo fiiqa. Tii kalena waa tana, ma garateen guys? Tii kalena waa tana, waa gadaala ka salaaxooya, saasay noqotay. Labada xab anaa guriga u dubay. Soo marka ilmaha iyo aabahooda si iskiiga cuncunaan. Abaayana hal xaba inaa u sameeya rabo, ma garatay? Iyagana kooda gurigooda ha ku cunaan, laakiin kan bafka caadiga waxba lahayn anaga iskale. Saa ujeediinba iska safti, iska normal. Ilmaha maantana way iska cuncunayaan, la tala kale ma jirto, wax kale ma hayaane. Yaa kan kale oo abaayo u sameyno waa kanaa, ma garatay? Isigan hadduu soo baxay birtaana ogtiin maha agshay kaa kagada ila socoteenba, idinka ma iga fogeedeen. Waa kaa markuu soo fuura geeskaas kusoo fuura waa ka jaray yaa inuu bislaado cadeeyaha loos iyo bus ku jira kor ugu mariyay. Aad iyo aad u macaan. Filinjeerka hadaa gashada halkoo sac uu ku jiro, bismillahi raxmaan raxiim, lagama sheekeyn karo waa. Waayo aniga ilmaheyga sokorta waa ka yareynooyaa, maga wax macaan dhan waa ka yareynooyaa because nafta ii keenaa maka joogi kara ilmaha. Waxaan ku dhaha waxa waala waxaa la sokorta waaye. Soomaalida waa laisku raac, ilmaha waxa waaba ka sii sokorta waaye, wax macaanka ah waaye. Soo marka ma u badnin anaga wax macaan. Ilmaheyga xitaa nuuteelada badi kuma cunaa, rootiga Ilaahay amarkiisa. Dadka shukulaatada, buskudka, waxaas isdaba wada maahan, maba ogibo qudaartay ka jecel yihiin waxaas, ma garateen guys? Soo marka waa kana kan hadda abaayiika u sameynaya, ma garatay? Anaga maa dad waaweyn waa, haddee waashaan iyagii u taalaa. Waa kana markaa looski iyo buskudkiis ku jiray qorfo waaye, waxaa kore ka mariyay, laakiin uu isla sameysana yani saana kusoo gad aniga yaa dan waa kusoo kordara ujeedii dhalada kaas halkaasee taalaa ujeeda waa qorfo iyo loos iyo buskud adiga laisku sameeyey waa, ma garateen guys? Asigoo buskud ahna waa haysanaa, waa kana buskudkan bay naqti bisa la keenaa, asigoo oo kareem ahna waa kaas. Waxaa kule inaba caadi baa talaagada hal sacda u deysid.
Cidda laheeda qaata dhahay. Yaa waa kasaasoo kusoo baxay. Anyways guys, hore idinku daalin insha Allah. Videoga xaqiisa siiya, meel dheer gaarsiiya, meel baad uga joogtay caafimaad ku waar. Asxaabteeda jeclaa, sidaa iyo nabadgel dhammaanteena. Bye bye.